Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda, aada inii salaamaya. Kusoo dhawaada channelkeena Isku Filan Cooks. Aniga walaashiin ayaamahan xoogaa iska mashquulay, caafimaadka Ilahay waa noo soo celiyey, alxamdulilah. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo ukun. Halkan waxaa iigu jirta afar xabo oo ukuna, maasha Allah. Halkan waxaa iigu jirta basal, maasha Allah, wax yar oo spinach ah ama koosto, qofba ku u garanaayo, caanaha shaaha aan ku cadaysano, maasha Allah. Ukuntayda wax yar oo cusba aan kusoo darsana marka hore, maasha Allah. Ukuntayda waxaan ku darsanayaa wax yar oo cusba, cusbada badan aniga ma jecli. Kadibna waxaan ku darsanayaa caano dhay ah oo fresh. Okay, quraac yar waxaan rabaa, maasha Allah, fudud oo protein ah oo ma arkino caafimaadka u fiican inaan maanta idinla wadaago. Subaxda aniga ii tahay. Maasha Allah, ukuntayda taasaa saasay noqotay. Maasha Allah, ukuntayda saasaan u qastay. Marka ukuntayda saa u qasay, basashaanaan rabaa inaan kuma wada daraayo, qaaraan rabaa inaan ku daro. Yar halkaana TV-ga inagu dheereeyay, raalli ahaada, insha Allah. Sharqan yaraa gadaalka yeerays. Maasha Allah, kadibna waxaan ku darayaa basashi. Markaa ku daray spinach. Maasha Allah, saasaan iskula dhex marinaya wax yar. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo cheese. Maasha Allah, waxaan ku darayaa wax yar oo cheese ukuntii. Quraac yar waxaan rabaa fudud, maasha Allah, inaan kariyo maanta. Maasha Allah, birteenana dabka saaranay. Kadibna waxaan kusoo shubanaynaa ukunteeni iyo, maasha Allah, spinachka yaraa iyo basashii. Maasha Allah, birta wax yaroo saliida marinaysaa sidaynan kaagaga dhegin. Marka hadda way kululaatay, ukuntaa ku shubayaa. Maasha Allah, markaan ku shubay sidaabay u ekaatay. Dabka waad u gaabinaysaa, haddii kale way kaa madoobaanaysaa. Marka siinan kaaga madoobaan, waanaan dabka u gaabinaa. Maasha Allah, ukunteeni saas u burbuuratay. Caanaha ukunta waa u fiican yihiin, maxaa yeelay waxay ka dhigtaa ukunta wax burbuuran. Ukunta, maasha Allah, oo qira leh. Haddii kale ukunta adoon caano ku darin markaad samaysatid, waxay noqonaysaa wax aan qira lahayn oon quality fiican lahayn. Maasha Allah, caraf maba laga hadli karaba. Spinachkii iyo basashii iyo ukuntii, caanihii, wax yaroo filfil aan ku daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah waay. Marka marmar ina canjeerada iska bedelo iyo rootiga iyo burarka aan cunaynaa rabaa. Marka bal waan fiirinaynaa maanta Isku Filan quraacdeeda. Quraacdan, maasha Allah, aniga qof kala cunayna. Marka waa idinla jeclaaday idinkana, insha Allah. Maasha Allah, ukunteenii, cheesekeenii, spinachkeenii, maasha Allah, waxyaroo filfila, waxyaroo cusbo ah, ma laga hadli karo sida ayay kusoo baxday. Haddana weelka aan ugu talagalay, wixii kaloo aan ku diyaarin lahaa baan ag dhigayaa. Quraacdan waxay aada ugu wanaagsan tahay especially hooyooyinka, aabbayaasha shaqeeya, maxaa yeelay wax energy leh oo waxayna taraa inaa cuno waaye. Quraacdan haddaad cuntid maalinka dhan, maalintaada waxay noqonaya maalin wanaagsan. Waa cunto fudud oo culays ahayn oo maasha Allah ah. Marka marmar inaynu ka bedelano oo waxyaalaha nutrition kale aan raadsano way inoo fiican tahay. Marka maasha Allah, bal saaka iyo wixii aan ugu talagalay in alaabtan lagu cuno waan isla arkaynaa. Teeda labaad oo kale, brotiinku wuxuu u fiican yahay gabdhaha timuhu ka daadanayaan oo kale. Waxaan kula talin lahaa subax walba inay ku quraacdaan ukun. Ukuntu waa brotiin, waxaana ka helaysaa timahaagu inay noqdaan timo qurux badan. Maxaa yeelay timaha daata ama timaha jajaba ama timaha xumaada sida ay u badan tahay, waxaa dhici karta inuu madaxaaga ay ku yari tahay jirkaaga brotiinka. Marka ukunta waxaa laga helaa brotiin, brotiinkaasna skinkaaga qurux ayuu ka dhigayaa iyo specially timahaaga. Maasha Allah, quraacdaydii aan samaysanayaan idinla share gareeyey. Waxaan doonayaa inaan ku cabo cabitaan, cabitaankaasoo aan ka samayn doono Liintani waa liin dhanaanta kalarkaas leh, waa liin dhanaan yellow ah. Tana waa liinteedni caadiga ahayd oo liinbambeelmada ahayd. Maasha Allah, labadan liimood qubka ayaan ka fiiqayaa. Badanaa qubka waan ku shiitaa, laakiin maalinka maanta ah qubka waan ka fiiqayaa. Sababta oo ah aan qubka uga fiiqaya ayaa waxay tahay, markaad hargebsan tahay, markaad ilmaha virus ama ma aragtay waxyaalaha hawadu marka isbedelaysa ah ay kaa haysa ilmaha, waxaad u baahan tahay inaad qolofkan ku shiidatid, maxaa yeele qolofkan caafimaad waaye. Laakiin aniga alxamdulilah maanta waan caafimaad qabaa. Qofaa ila cabaaya wuxuu dhahay, "Aniga ma jeceli, qolofta ka saar." Marka maadaama aanan hargabsanin, qolofta naga reeb baa laygu yiri. Qolofta marka waa reebayaa, labadaba waan diirayaa, marka waa isku shiidayaa. Ma karkarinaayo, marmar waan karkariyaa, laakiin maanta ma karinayo. Qoloftaan ka diirayaa, mashiinkaan gelinayaa iyo siday kusoo baxdo waa kaasa ah. Insha Allah liintii liin dhanaan tahayd waaye, sida baradhada loo fiiqaan u fiiqaaya insha Allah. Alxamdulilah, wakaasaa liintii saasay u ekaatay. Mashiinkaygaan ku ridanayaa. Haddana waxaan fiiqayaa liintan oo ah liin macaanteenii. Insha Allah mindidana iska ilaaliya, sida inaan baradho fiiqaya camal oo fiiqaya. Maasha Allah, ayadana wataasa. Labada cad ayaan ka dhigayaa mashiinkayga, mashiin afla waayo, hore ku kala goynaya insha Allah. Marka haddaa mashiin yar isticmaalaysa camal iska yaryareyso. Maasha Allah, liintaydi halkaasaan ku ritay. Waxaan ku darsanaya wax yaro fariisulo sokora. Adi haddaa jecesha malab kuu darso, haddaa rabtid sideeda waa ku cabi kadhaa. Waxaan ku darsanaa wax yaroo barafa bas. Mashiinkaygaan daaranaa marka haddaan ka shurug siinaya. Speedkana tuu ogeynaa. Bismillah. Okay, biyi marka waan miireynaa hadda, maadaama aan shiidnay, haddana waan sii miireynaa. Maasha Allah, orange aa gacantaada ku sameysatay ooda dukaanka soo gadanin. Maalintaada waxaan ku dhahay maalin khatara waaye marka intaa isku dhab isku siisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, intaa haysan Ilaahay waxaan u weydiinaa inuu siiyo, inta haysatana Ilaahay waxaan u weydiinaa inuu u siyaadiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayga noo hirgeliyana waanu mahad celinaynaa, alxamdulilah. Intaad kasoo gadan lahayd caagad lasoo kiimikeeyey suuqa, organic-ga gacantaada ku samaysan kartaa. Gabdhaha appetite-ka ka xun yahay ama ilmaha dhuudhuuban haysta ama ma arkino xoogaa iska tabarta yaroo kale, ilmaha iyo hooyada iyo aabaha, qof kasta oo xoogaa tabartiisa ama dhiiggiisa hooseeyo, subax walba hadduu liintaan cabo seekada ah, maasha Allah. Wax yaroo biyo oon ku shiido unbaan ku daray marka, maasha Allah, iyo wax yaroo barafa. Marka alxamdulilah, ma laga hadli karo, qofkii cabay unbaa ka sheekeyn kara alaabtan. Maasha Allah, cabitaankeenii waxaa kasoo baxday alaabtaas. Alaabtaana ma daadinaayo, manfaceedoo gooni bay wadataa. Insha Allah manfaceedoo gooni aan ku isticmaalayaa alaabtan aa ujeedidoo saasa. Insha Allah huruudaan qasanayaa, alaabaan isku dardarsanayaa. Huruud ani aan gadaa jirto oo facial mask ah oo maaragtay, maasha Allah ah. Alaabtaanaan ku daraayaa, jirkaygaana marinayaa. Marka markaad cuntid ama cabtid, jirkaagana aada marisid, What are you expecting? Ama maxaad rajeynaysaa? Gabar waxay tiri mararka qaarkood ma fahmo. Soomaaliya joogta ayaa umaleynayaa. Xabad xabadeyda Ingiliishka maaragtay, gabadha raalliha iga ahaato walaashaas. Marka maasha Allah, markaad saa u shiidataan biyaha, alaabta kuusoo harta fadlan ha iska daadinin. Waa ujeedaa siday burcadka uga egtahay. Weelaa ku ridanaysaa, waxaad ku darsanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxa gabari jirka marsatoo dhan alaabtaanaad dhakab ku siinaysaa. Waa lagaa sheekeynayaa, oranjiga u ekaana oranjiga. Marka waxaa la dhahaa baasku filan korka maxaa marsataa? Alaabtaanaan korka marsadaa, maasha Allah. Hadday suurtagal noqoto, cajalka dheeraanta u diidaa ma ahane, anoo qasaayana insha Allah, laakiin hadda kuma daraayo, laakiin anoo qasaaya mar kale idin soo gelinaya insha Allah. Maasha Allah, cabitaankeeni waan shiidnay oo ujeediin biyahaas ay u egyihiin. Fiiri, liin seeka ahaa kasoo baxda meesha. Liin dhanaanta jeermiskay dishaa, calool xanuun iyo waxaas hadduu ku haayo, calool casiir iyo waxaas, maasha Allah ka dhigay. Ams, aamin, aamin, ams, ams, ama waa macaana Abdulaa cadow, ams waa macaana. Maasha Allah, calooshaada waxay ka dhigaysaa liin dhanaanta jeermiska iyo waxyaalahaasay dishaa. Gaas xitaa dadka qaba way u fiican tahay. Wax kastoo jeermis oo jirkaaga ku jira liin dhanaanta way nadiifisaa. Marka maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin quraacdeeni sida ay kusoo baxday, quruxda biyaheenii. Rootigaasaan maanta ku cunaynaa ukunteeno 100% qamendi ah. Marka qamandigu aad ayuu caafimaadka ugu fiican yahay, waxyaalaha qamandiga laga sameeyey isnays. Maasha Allah, tabaarakallah, biyaheeni saas ay kusoo baxeen iyo quraacdeeni yareydii fududeyd aan doonayay saaka inaan idinla wadaago, inagoo ka bedelanayna xagga malawaxa iyo canjeelada iyo wixii lamid ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Channelkeena haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe garee. Haddaana la joogi jirtayna thumbs up sii, lasii share garee walaalahaaga kale siday uga faa'iidaystaan. Anigoo wax kaloo wanaagsan idiin wada intaa hawada isku arkaynan, waxaan idinkaga tegayaa cabsida Ilaahay. Meel kastoo aan joognaba ayaan idinla dardaarmayaa. Maasha Allah. Channelkeena haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe dhesayna kuu dhaafin the new recipes aan maalin kasta soo gelina ama waxyaalaha cusub aan markasta soo post garayno. Haddaa nala joogi jirtayna thumbs up sii, walaalahaaga kale lasii share garee. Waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigaa walaashiin Ifraax Aadan Maxamed. Maalintaada waxay noqonaysaa maalin aada u qurux badan markii aad cunto wax naftaada waxgelinaya, caafimaadkaaga waxgelinaya, energygaaga wuxuu noqonayaa maasha Allah. Marka way wanaagsan tahay inaynu marmar cunno waxyaalaha caafimaadkeena u fiican. Ayno mar walba inooma suurtagelayso inaan isla raadino wax walba, laakiin inaynu ku dadaalo ayaa muhiim ah.